Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena haddii Ilaahay ka raali noqdo. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saddex nin ha isku barin, yacni saddex nin yuusa kuu baranin. Lambarka ugu horeeyo, ninka aad shukaansato, jeclow ama ha jeclaanine, taabasho ha isku barin. Dhammaan gabdhaha way wada jecel yihiin inay sharaf lahaadaan, in aan lagu xadgudbin, laakiin taas adiga ayay kaa bilaabanaysaa. Haddii aad rabto in qofkan aad iska taakayso, waa in marka horeba uusan gacan qaad kuu baranin, waana sida ay diinta qabto. Haddii laakiin ninka uu taa soo dhaafo oo afkiisa iyo adinkiisa ay israacaan, waxaad gaari doontaa meel aadan waxba ka qaban karin. Sababtoo ah haddaad gabar tahay, nin kastood isbarataan oo aad isku meel joogtaan, isfahan kadib waxa ugu badan ee uu kaala hadlo waa goormaan is arkaynaa iyo inteen kugu imaadaa. Is araggaas isaga ah marka uu dhaco, dadka way kala degdeg badan yihiin, wayna kala damac badan yihiin. Qaar baaba jira maalinka ugu horreeya is aragtaanba rabo inuu gacmaha kula soo galo. Meesha aan u socdo marka waa meeshaan. Ninka marka ugu horreysa ee aad aragto inuu ku dhiiranayo inuu yacni kuu soo dhawaado ama uu jirkaaga taabto, ayaad wax ka qaban kartaa. Laakiin haddii ninkii oo farahaaga ama gacantaada taabanaya aad u aamusto, waxaad siisay jawaab ah waad fasaxan tahay, horay u soco. Bidaari sibiq bay kugu gashaa. Reer markii la rabo in meeshaan meel u dhaanta la dejiyo, qof baa la diraa si uu usoo egeego. Sidaasi la mid ah ninka ku hor fadhiyo, farahaaga ama gacmahaaga sahmin buu u taabanayaa. Marka uu kasii gudbana, gabdhuhu markaasay baraarugaan badankooda. Waxay dareemaan yacni is-ceebsi iyo in ay khatar ka imaan karto wixii intaan kasii dambeeyo. Laakiin waxa ugu daran ee aan rabay inaan ka hadlo ayaa ah, markaas ayada ah waxba kama qaban kartid. Kuma karaysid nin yahow dib u joogso, ani adiga ajnabi baan kala nahay. Waxaad wax uga qaban karin. Markii ugu horreysaa wuxuu ku weydiiyey su'aal ficil ah. Su'aalaha mid waa hadal oo heblaayo saan iyo saan raalli ma ka tahay, iyo mid ficil ah oo qofkii in isla wixii uu doonayo uu asaga laaco oo qabsado ah. Haddii marka jawaabtii adiga aad siisay ay noqotay mid la mid ah waad fasaxan tahay, hadda kama dhaadhicin kartid ka noqo wixii ma ogoli aniga sidaan. Waxaad marka sharfan tahay, waxaad go'aan leedahay, waxaad wax qaban kartaa marka ugu horeyso inta uusan qofkaas ku soo jiidanin, inta aada jeclaanin, inta uusan ku barin wax aada aqoonin. Warka oo kooban, ninka marka hore ayaa jacda lagu karaa, laakiin mar uu ku fahmay, waxaa tahay ogaaday, kolba meel kuu soo istaagay, indha u shidasho ku kari maysid. Soomaalidu waxay dhahaan dhurwaa la taga barti kirkirta ceeb buu moodaa. Haddii waraabaha uu habeen cid u soo dhaco wax la tago, habeen kale soo dhaco wax la tago, habeenka saddexaad in lagu qayliyo wax laga rido wax aan dhici karin iyo ceeb bay la noqotaa. Sidaasi la mid ah qof qaadqaadashada bartay, hadhow dambe aniga waxaan ma ogoli niyahow meeshaas ku jooji ama nagu kala wad ma kaa yeelayo, culaysiyo ku saari wax badanoo waxaa jiro yacni uu kaagaga faa'iideysan karo. Waa in marka hore la iska ilaaliyaa. Waxaa batay gabdha ka sheeganaya in la kufsaday, in biyo wax loogu daray iyo wixii la mid ah. Intaasba iyadoo jiraan oo la inkiri karin, haddana waxaan dhihi karnaa gabdhaha naftooda khalad bay leeyihiin. Waxyaabo badanoo haddii ay ka baaqsan lahaayeen ay badbaadi lahaayeen ayay fududeeyaan. Waa in la iska warqabaa, la isku badnaadaa. Sababtoo ah nimanka qaar baa jira aan la baranin oo balaayo meel fadhida ah. Haddii wax walba aad shab dhahdo, dhibkaaga yaraan maayo. Waxaad ku badbaadi kartaa inaad Ilaahay ka magan gasho, adna aad istartiibiso. Lambarka labaad, ninka aad isqabtaan dilmo ama garaacis yuusan kuu baranin. Ragga qaar baa jiro cawaan ah oo dumarkooda bahdilo. In la isgaraaco sunnada iyo Qur-aanka midna kuma jirto, mana ogola diinta.
Garaacistaas waxaa looga hortagi karaa marbay bilaabataaye in markaas iyada ah wax laga qabtaa. Dumarkeena qaarkood baa jira waalidiintooda ay isgaraaci jireen oo gabadha arki jirtay hooyadeedoo la garaacayo. Hadhowna waxay u haysanaysaa in waxaan wax iska caadi ay yihiin, laakiin wax caadi ah ma ahan, mana banaano in la isgaraaco. Waxaa la rabaa in dadka ay isfahan ku wada joogaan iyo is ixtiraam. Taas haddii la waayana furiinka bannaan, laakiin in la iscaburiyo, la isgaraaco waa waxaan la qaadan karin. Waxaan moodayay inay tahay wax laga soo tegay, laakiin waanba arkay haddana waa wax jiro oo dad caadi ay u arkaan. Marka arrintaas waa mid khatarteeda leh. In la isqabto, la murmo ama la iscanaanto wax iska caadiya, laakiin waxaan la aqbali karin in gabdhaha lagu feerbarto. Qodobka saddexaad kuma dari karo, taleefanka iga damaayo, iga raali ahaado. Intaan ku kulmi doono muuqaalka kan xigo, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.